Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini barakeeyo. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka oo maantay aan barnaamij inii wadin, laakiin salaan iyo mahadcelin iyo bogaadin hortiina usoo fadhiistay. Walaalaha Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu duceyneynaa barake iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Walaalahayow, mahadoo idil Ilaah bay u sugnaatay, mahadoo idil Ilaah bay u sugnaatay, kaasoo na soo gaarsiiyey inaan hortiina soo fadhiisto, inina mahad celsho, soona gaarsiiyey kanaalkeenna inuu maanta meel fiican lugeynayo ama uu marayo. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin saad ula socoteen, ula jaan qaadayseen, waqtigiinana u siineyseen barnaamijyada guud ahaan aan soo dhigno, annakoo og in ay ku jirto dantiina adduunye iyo dantiina aakhiro barnaamijyada inta badan aad daawanayseen. Dabcan kanaalkan waxaa looga bartay wanaagga iyo khayrka iyo sheekooyinka iska caadiga ah. Si kastaba ha ahaato, waxaan jeclaanay inaan inay dhiraahno waad mahadsantihiin. Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo daafaha adduunka jooga oo inta badan noo soo qorayay, walaalkay waan sii sheegareeyey. Marka waxaan leeyahay walaalaha dhammaantood na daawanaya, nagu tixan, meel kastaad adduunka joogtaanba, kuwa sii sheegareynaya, kuwa laagta saaraya, kuwa yacni wanaagga dhegeysta aan beel usii sheegarayn, intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wajaza. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ini siiyo. Intiina xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allah u saa-idsho. Wiilasha iyo gabdhaha isdoondoonaya ee isdanaynaya ee guurka doonayana Ilaahay ha isu fududeeyo biidni Raxmaan. Walaalahayow, maantay ma ahan waxaan ugu talagalnay barnaamij qaasa ama barnaamij gaara ma ahan, balse waxaan ugu talagalnay inaan inla sheekeysano, in la wadaagno fikirkaan akrinayna. Inta badan waxaan akrinaa fikradihiina aada soo qortaan. Markaan fikradihiina akrinayana dabcan aad baan ula dhacaa, waayo waa i farxad gelinaysaan, waana farxad gelinaysaan barnaamijyada aan soo saarayno. Qofka markuu daawanayo oo handalana commentiga soo saarayo oo laag handala sii saarayo, haddana sii sheegaraynayo, dabcan wuxuu caawinayaa khayrkii. Ma ahan inuu anakana caawinayo, khayrkii buu caawinayaa, diintii inay meel sare gaarta ayuu caawinayaa wanaaggaa sameynaysiin. Marka waxaan leenahay jira oo jooga intay nololi jirto. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Marka saas daraaddeed waxaan maanta la jeclaaday oo inaa ini dhaha aan rabo waxay tahay, barnaamijka ama kanaalkeena meeshuu soo gaara waa meel aada u fiican. Waxaan kasii rajeynayaa meel kasii fiican oo kasii wanaagsan inaad gaarsiin doontiin, insha Allahu tacaala. Dabcan mar kastood soo gashiin oo aan aragno dadku inay soo bateen, waxaan na soo saarmaya ama si qaasa iisoo food saaraya culays, waayo walaalka igu soo biiray wuxuu doonayaa khayr, khayrka uu doonayana wuxuu rabaa inuu ka helo meeshaan. Marka anakana haddaan ka caajisno ama aan ka jiifano, wuxuu qofkaasi dareemayaa wehel la-aan. Marka waxaan isku dayeynaa biidni Raxmaan culeyskaas anakoo dareemeynaa walaalaha ay soo doonteen, khayrka ay walaalaha soo doonteen anakoo danaynayna, doondoonaynana, waxaan isku dayeynaa biidni Raxmaan wax kastoo wanaagsan oo khayr ah inaad inta ka heshaan biidni Raxmaan. Waa inii mahad celinaynaa, kumanaan jeer baa inii mahad celinaynaa, kamana daalayna inaan inii mahad celino. Walaalo badan baan arkayay ayagoo soo qoraya oo dhahaya hebel noo soo casun, hebel soo casun, hebel kale soo casun. Sax, Ilaahay idinkii wixii khayra waad naga filaysiin biidni Raxmaan. Haddaba walaal Soomaaliyeed waan u jawaabay asagana, haddana waan ku celinaya. Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo isdhihi kara kanaalkani ma qolo qaasa u xiran yahay ama ma group qaasa u xiran yahay, dad isdhahaa ayaa jira. Su-aalaadkaasna in badan dadku way nagu soo celesheen, waynana soo weydiiyeen. Waxa aan leenahay waxay tahay, marka aan ugu jawaabayna walaalaha daninaya ama u fakeraya inuu kanaalkan ama social mediahan Safiirka Islaamka u xaniban yahay ama u xiran yahay qolo qaasa, uma xanibno ee hadba qofkii la hela ayaa uu taagta iyo tabar inoo saamaxdo aan soo helna ayaan ku casunnaa. Saas daraaddeedii group khaasa, dowlad khaasa iyo shakhsiyaad khaasa midna ma hoos tago. Ilaahay idankii wuxuu u shaqaynayaa una shaqay doonaa inuu wanaagga Iyo wixii wanaagsan uu soo saaro. Marka ha ka caajisin adigana inaad isoo weydiis su-aalo kaloo kaa guuxaya, waayo waxaa jira su-aalaad badan ee kaa guuxaya aad jeclaa lahayd inaad iweydiiso. Qaarna hadda aan kaaga jawaabay, qaarna aad damcinaysa inaad isoo weydiiso. Ra'yigaaga waa u baahanahay. Mustaqbalka insha Allahu tacaala khayr iyo barake iyo barwaaqo badan ayaan rajaynaynaa inaan gaarno. Marka waxaan wax ku gaari karno waa, walaalkayo, adiga sheegarayntaada, inaad walaalka na barto, walaashana sii barto, habaratana sii barto, eedadana sii barto, saaxiibadaada guud ahaana sii barto, aa gaarsiisay kanaalka meel kasta insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadna waxayna leenahay jazaakum Allahu khayran wajasa. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Wax badan oo filaysiin insha Allahu tacaala kadis bay noqon doonaan. Culimo badan oo idin filayninna kadis bay inku noqon doonaan. Wayna horkeeni doonaa biidni Raxmaan, si aad uga bogateen, kuwo badanna aada uga bogateen. Ilaahay idankii jawaabihiinana waan filaynaa, salaantiinana waan filaynaa, mahadcelintiinana waan filaynaa biidni Raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.